Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta dhexe ee qaranka ee kaydka daawada Soomaaliya, taasi oo dabooleysa baahida dadweynaha Soomaaliyeed ay u qabaan daawo tayo leh oo la hubiyey badqabkeeda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntani ay ka tarjumayso halbeeg muhiim ah oo la xaqiijiyey, loogana gudbayo dhibaatooyinkii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay dadkeena ku sababeen daawooyin bilaa tayo ah in dalka la keeno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay hirgelinta xaruntan, isagoona faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada in si hufan loogu faa'iideysto xaruntan, islamarkaana laga hirgeliyo xarumo la mid ah dowlad goboleedyada dalka.
Weyn ee ay dalkeenna ka haystay muddo 30 sano ka badan dawooyin aan cinwaan lahayn oo aan la garanayn oo meel ay naga soo galeen iyo cidda inoo haysa iyo waxayiin aan la garanaynin, waan toban toban cunayn inaguna. Marka cudurro badan oo aan dalkeenna ka jiri jirin way jiraan. Ma ayagaa keenay, ma wax kalaa keenay, I don't know. Laakiin waxaan anigu hubaa un inay mararka qaarkood dhacaysay in farmashiyada lagu gado bur lasoo laga dhigay waxyaabooyin kale oo deedna bakaare la geeyo, oo deedna la yidhaahdo waa dawo borderkan isku shub, waad ku bogsanaysaa. Waxaan soo marnay xaaladaad adag, laakiin waxaan joognaa xilligii miyirku inoo soo noqon lahaa oo aan waxaas intaan ka soo baxno marxaladaas oo dhan aan usoo gudbi lahayn marxalad caadi ah.
Sidoo kale Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ay leedahay dowladdu, gaar ahaan kuwa wasaaradda caafimaadka, inay baneeyaan si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Danta guud dowladnimo aan u baahannahay, dowladdii inay shaqaysay rabtaa, xarumahay ku shaqaysay rabtaa. Marka dowladnimadii baan rabaa, adeeg caafimaad baan rabaa, mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xarumihii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, banneeyaan si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa ayaga.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.